Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay nasabku iyo waxyaaluhu ku sugmayey. Waxay noo sheegeen waxyaaluhu nasabka ku sugmo markhaati. Waxaa kaluu ku sugmaa iqraar iyo qirasho, uu nin qirtay inuu ilmahaa dhalay ama ninkaasi inuu aabbihii yahay uu qirto. Ko waxaynu waa inaan xisku beeninaynin. Itnain, an laa yukadiba hada aliqraar asharcu. Shardiga labaad waa inaan qirashadaa sharcigu beeninaynin. Wa takdiibu sharci lahu, sharciga beenintiisuna an yakuuna alwaladu almustalxaqu biliqraar, waa inuu noqdo ilmaha laysku haleeshiinayo qirashada macruufa nasabi min gayri lmuqiri, mid nasabkiisa lagu yaqaano kan qiranaya cid aan ahayn. Lianna nasab athaabit, nasabka sugnaaday min shaksin laa yantaqilu ilaa gayri, uguma guura biliqraari, sawaun sadaqahu lmustalxaqu, kan la ishaleeshinaya u rumeeya, am laa, uma rumaynina. Waxaa kaloo shardi ah marka uu nasabku ku sugnaanayo anaa dhalay iyo kanaa i dhalay, waxaa kaloo shardiya inaan qirashadaa sharcigu beeninaynin. Oo sharciga beenintiisuna waa sidee? Haddii ninkan le kanaa i dhalay ama ninkan le kanaan dhalay, kan la leeyahay waan dhalay ama kan le wuu i dhalay, haddii kaasi nasabkiisa la sugayana kalay dhalay ama ninkuu suganayuu leeyahay anaa dhalay, haddii uu yahay mid nasabkiisa lagu yaqaano kan qiranaya ishaleeshiinaya cid aan ahayn, ummadoo dhammi waxay u taqaanaa ina hebel inuu yahay. Isagoo ina hebel loo yaqaano ayuu imuu leeyahay hebelkaasi ima dhalinay, hebel kalay dhalay. Ama iyadoo hebelkii loo yaqaano ayuu leeyahay hebelkaasi ma dhalina, anaa dhalay. Taa laga dhegaysan maaye bay leeyihiin, li'annoo nasabku mar hadduu sugnaado shaksi cid kale uga guuri maayo oo qirasho ugu guuri maayo. Ama yacnii kan la ishaleeshiinayaa dee haba u rumeeyo markuu yidhahdo waa inankaygii, haa waa runtii oo inankiisii baan ahay, ama yacni waa aabbahay, hayo aabbihii baan ahay, haba yidhahdo ama yaanu u rumaynin. Mar haddii qofkaa loo yaqaano ina hebel inuu yahay, hebel kaloo la haleeshiinaya ma jiro. Sharcigu nasabka aad iyo laxaad buu ugu dadaalaa, intii meel la saari karana waa ku dadaalaa. Waataynu soo sheegnay nasabka hadduu qofku qirto dib uma diidi karo. Waataynu soo sheegnay odayaashu qaarkood wax intay farsameeyaanay si un farsama uga yar xumaato ayuu markaa dabeetana iska soo qaadanayaa, wuxuu odhanaya ma hebel baa gabadhay haysataa ama hebel baa ilmo diidan oo hebel baa la dhaaranaya baa lagu iskaga darso, wuu iskaga darsanayaa dabeed, ilayn wax xaaraana weeyaane faruu kaga gubanayaa dabeetana. Dee hadhow markuu markaa khadyaar iska taga bui war mabaan dhalin baa odhanaya marka dambe, ama markuu sii dhimanayo ayuunba odhanaya kaa ogaada hadda kaasi aniga shaqayguma leh. 20 sano ama 30 sanona wuu xambaarsanay ina hebel buu ahaa, laga yeeli maayo, adaa soo xambaartay, guurguurkaa laga aqbali maayo. Talaata, an yusadiqa almustalxaqu almuqira. Waxaa kaloo shardi ah inuu u rumeeyo kan la ishareeshiinayaa kan qiranaya waa inuu rumeeyaa. In kaana hada almustalxaqu ahlan litasdiiq, hadduu ahal u yahay rumayn, bian yakuuna mukalafan, lianna lahu xaqan fii nasabihi, nasabkiisa xaq buu ku leeyahy, wa huwa acrafu bihi min gayrihi, isaga ayaa markaa cidda kalena uga aqoon badan. Shardiga saddexaad waxaa ka mida wuxuu yahay kan la ishaleeshiinaya uu ninkani leeyahay anaa dhalay, waa inuu isna u rumeeyo kan qiranayala anaa dhalay, uu yidhahdo waa runtii oo isagay dhalay. Laakiin waa hadduu kan la ishaleeshiinayaa yahay ahal u ah mid hadalkiisa la qaadan karo, inuu wax u rumeeyo la qaadanayo ahal u ah, dee waa inuu qaangaar caaqila yahay. Hadduu qofkanuu leeyahay anaa dhalay, dee cid kalena nasabkiisa aan lagu aqoonin, xiskuna aanu beeninaynin, markuu yidhahdo ninkaa qaangaarka anaa dhalay, dee waa inuu yidhaahdaa waa run aday dhalay. Hadduu yidhahdo waxba imaad dhalin, Dee lagu nabi maayo un, ila ninkan mar hadduu qaangaadh yahay xaq buu ku leeyahay nasabkiisa, cid walbana isaga ka yaqaana, waa inuu rumeeyo uha waa runoo isagay dhalay. Hadduu yidhaa waxba ima dhalin, dee halaa ka bax baa la odhanaya. Arbaca, an laa yujira, waa inaanu jiidaynin, almuqiru bihada aliqraari nafcan ilaa nafsihi, waa inaanu nafci naftiisa ugu keenaynin, oo yadfaca canha bihi dararan, ama aanu dhib kaga riixaynin. Fain istalzama, hadduu laasimsado waaxida minhumaa, lam yacud, ma noqonayo, yusamaa kalaamuhu, hadalkiisa mid lagu magacaabo iqraaran qirasho, bal iddicaun, waa sheegasho. Walaa yuqbalu liddicaau, sheegashadana lama aqbalo, ilaa idaa habatat, markay ku sugnaato mooyaane, bibayinatin, markhaati, min shuhuudin wanaxwiha, shuhuud iyo wixii la mida. Mithaalu dalika an yaquula can shaabin maata can harwati min almaal, waa inuu yidhaahdo nin dhallinyarahoo hanti ka dhintay, walo inahu ibnii, waa inankaygii inuu yidhaahdo. Falaa yuqbalu qowluhu, falaa yuqbalu kalaamuhu, hadalkiisa lama aqbalayo, wala yuctabaru iqraaranna lama aqbala, loo ictibaarin maayo, walaa shahaadatana looma ictibaarinayo, lianna aliqraara min sha'ni, waxaa ka mid ah an yajura maqraman, dee inuu qaan soo jiidayo, ow mas'uuliyatan cala almuqiri, ama kana qiranaya mas'uuliyadii xil waa inuu keenayo. Waxay yidhahdeen culimmadu, waxa kale oo ayana shardiga afraad noqonaya ee qirashada waa inankaygii nasabkii ku sugmayaa, waa inaanu qofkan qiranaya qirashada uu leeyahay waa inankaygii wax nafci iyo dheef ah aanu naftiisa ugu soo jiidaynin, ama wax darar iyo dhibaato ah aanu naftiisa kaga difaacaynin. Haddiise uu labadaa midun keensanayo qirashadiisaasi, hadalkiisa laga soo qaadi maayo iqraar, iddicaa iyo sheegashuu noqonayaa. Iddicaa iyo sheegashana wuxuu ku sugmaa uun dee bayino iyo caddayn, markhaati iyo wixii lamidu ku sugmaa. Waa maxay? Masalan nin dhallinyaro ah baa dhinto, masalan gaadhi baa jiidhay, magtiisii baaba taalla, ama hanti buu ka dhintay. Xaggan xiskuma beeninayo, way isdhali karaan. Nin baa wuxuu leeyahay dabeeta ilmahan anigaa dhalay, gaadhigu jiree dhintay. Xiskii ma beeninayo, sharcigii ma beeninayo, cid kaloo lagu yaqaanay ma jirto. Laakiin maxaa meesha ku jirtaa? Dee meeshii hantibaa taallo oo wuxuu rabaa ama inuu magtan qaato ama hantidan qaato. Waxay leeyihiin mar haddii ay taasi jirto oo meeshan hanti ay taallo ama ay magtiisii taallo, iqraarkaa uu qiranaya nafci iyo dheef buu ku soo jiidanaya. Idan ma noqonayo qirasho, sheegashay noqonaysaa. Dee sheegashana markhaati baa la leeyahay u keen, inaad adigu dhashay markhaati u keen baa la leeyahay, markhaati baa laga rabaa. Waxaa la mid a dee hadduu masalan dilaba oo idhahdo inankaygiibuu ahaa, dee iyadana sow wax iskaga riixi maayo, inaan la qisaasin buu iskaga riixayaa. Dee taana caddaynkeedaa la leeyahay, iqraar ma noqonayso. Marka hadalkiisa lama aqbalayo, iqraarna loo qaadan maayo, markhaatina loo qaadan maayo. Iqraarka marka la qaadanayo waa markuu dee maqram iyo qaan keenayo, amaba uu mas'uuliyad ku keenayo qofkan qiranaya, dee mas'uuliyad iyo xil markuu keenayo wey. Iminka waxyaalaha dhacaa hadiyo goraale maantahaasaa lay weydiinayay ilmo noocaasoo la leeyahay gabadh unbaa uuraysatay oo dhashay ayaa dhimanayo waxbuu jiraya, markaasaa mid la leeyahay naagtuu qabay iyo kii lalahaa wuu garciyey iyo wixii baa marka guradda isla wada gelaya. Waana wax sharcigu meel saaray. Ilmaha garaca ahi mid gabadha qabayna hadday caddaato ninkaa qabay iska anfiyo, dee ma haleelayo oo shaqo kuma leh. Kan isaga garciyeyna hadalkiisaba daa, zaanigaana hadalkiisaba daa, shaqo kuma leh. Hooyadii iyo markay qaraabadii isubu raacaya. Walianna shahaada, markhaatiga, inamaa tuctabaru, waxaa la ictibaariyaa xaysu laa tastalzimu nafcan lishaahidi walaa tadfacu canhu dararan. Markhaatina waxaa la aqbalaa marka aanay nafcin iyo dheef aanay shaahidkan iyo markhaatigan u keenaynin, darar iyo dhibna aanay ka difaacaynin.
Wa daliilu dalika waxa weeye maa jaa can rasuuli lahi sala allahu alay slm, waxaa ka yimi annahu laa tajuusu, ma bannaan, shahaadatu dhinniin, kaa mutahamkee la tuhmayo markhaatigiisu ma bannaana. Wadhinniinu almuttaham waa kaa la tuhmaysanayo, waljaaru ilaa nafsihi nafcan, ka nafdiisa nafci u soo jiidaya, wadaaficu canhaa dararan, ka dhib ka difaacayaana, muttahamaani, labaduba waa laba markaa tuhmaad ay ku jirta arrinkooda. Wa inamaa yadkhul hada alkalaamu cindaidin fi liddicaa, wuxuu gelayaa markaa sheegasho. Waliddicaa'una laa yuqbalu, lama aqbalo, ilaa idaa cazazathu, markay xoojiso mooyaane, albayinatu almuctabaratu sharcan, bayino iyo markhaati sharci ahaan la qaadan, caddayn sharci ahaan la ictibaarin marka ay xoojiso mooyaane. Wa minha waxaa ka mid ah an yashhada shaahidaani cadlaani bisidqi kalaamihi. Dee waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu caddaynayana inay laba markhaati oo caadili ka marakacaan hadalkiisa oo yidhaahdaan isagaa dhalay ilmaha, isagaa dhalay. Hadduu taa keensado waa la aqbalaya. Markaa wixii kale markaa waa hadalkiisu iqraar ma noqonayo, shahaadana ma noqonayo, ee iddicaa iyo sheegashuu noqonaya. Sheegashana waxaa loo rabaa markhaati iyo caddayn. Athaalith, shardiga saddexaad ee ama uu ku sugmo, yacni shayga saddexaad uu ku sugmo baan leeyahay muhbitaatu nasb: alawal shahaada, athani ardhan, athalith waa alistifaada, waa faafid. Wa suuratu listifaada, suurada faafiduna waxa weeye an yantasiba shaksu ilaa rajulin, waa inuu nasab sheegto, aw qabiilatin, ama qabiilo, wannaasu dadkuna fii tilka albalda, beledka yansibuuna oo ay u nisbaynayaan ilaa dalika shaksi aw tilka alqabiila, duuna wujuudi mukhaalif, iyadoon cid khilaafsanay aanay jirin, wa duuna an yuxadda dalika fii fatra qasiira, iyo iyadoon lagu xadaynaynin fatra iyo xilli yar min azamani, waqtiga ah. Fa hadihi alistifaadatu tunzalu, waxaa la dejinayaa mansilata shahaada, mansilo markhaati asaxiixa, shahaado saxiixa mansiladeed baa la dejin. Wa tuctabaru daliilan sharciyan calaa sixati alamr, waxaa loo daliishanayaana, wa tuctabaru, waxaana loo ictibaarinayaa daliilan sharciyan calaa sixati alamri, bishardi an yakuuna annaas, waa inay yihiin dadka aladiina istafaada canhum, ee dadka uu ka faafay, baynahum dalika, istafaada canhum baynahum dalika, qad balaguu, kuwa gaadhay, min alkahrati, farabadnaanta xaggeeda, mablaqan weynay gaadhaan, yuxiilu alcaqlu, caqligu uu mustaxiil ka dhigayo, itifaaqahum cala alkadib, inay been isku waafaqaan. Waxay leeyihin waxyaalaha kale nasab uu ku sugmo waa istifaado iyo faafid. Istifaadada suuradeedu waxa weeye ninku wuxuu nasab sheeganayaa hebel, wuxuu leeyahay in hebel baanahay, wuxuu leeyahay reer hebel baanahay. Dadka beledkaa ku noolina ninkaa u nasab sheeganaya ay u tiiriyaan waa in hebel bay leeyihiin, ama qabiiladaasay u tiirinayaano waxay leeyihiin waa ninkii reer hebel. Cid khilaafaysa oo le ina hebel maaha iyo reer hebel maahana ma jirto. Waa ina hebel iyo waa qabiile hebelna fatra iyo xilli yar oo wakhti ah laguma xadaynayee, wakhti dheer baa markaa waa ina hebel iyo waa reer hebel ay soo socotay. Waxay leeyihin istifaadadaa iyo faafidaa dadka dhex qaaday inuu ina hebel yahay iyo inuu reer hebel yahay waxaa laga soo qaadaya oo la dejinayaa markhaati saxiixa meeshiisii, waxaana loo ictibaarinaya daliil sharci ahoo arrintaasi inuu ina hebel yahay iyo inuu reer hebel yahay ansixiddeeda tusinaysa. Laakiin waxay yidhaahdeen waxa shardi ah dadka uu dhexdooda faafay, aladiina istafaada canhum wa baynahum dalik, xaggooda uu ka faafay, dhexdooda uu ku faafay, waa inay farabadnaan mablaq iyo meel waa inay ka gaadheen caqliga bini aadmigu uu mustaxiil iyo waxaan suurtagal ahayn ka dhigayo inay been isku waafaqaan. Iminka afar qof ama shan qof ama toddoba qof oo tuulo yar wada joogaa, waxa suurtagal ah inay ku heshiiyaan aan beentaa sheegno, qofka aynu war aynu iskaga abtirino reer hebel ama aynu hebelkaa ninkani dee ha iska guurso, ha iska keen dhex jooga, aynu weyne hebelun iska nidhaahno, way dhici kartaa, way ku heshiin karaan. Laakiin magaalo weyn Iminka Hargeysa oo kale ama xaafad ka mida miyay suurtagal tahay inta laysu soo ururiyo in la yidhaahdo ninka halkaa jooga waa in hebelan ku heshiino? Suurtagal maaha. Dad 100 iyo dheeraad markaa gaadhayo fara badan oo xaddu tawaatur gaadhay inta lasoo ururiyo in laga dhaadhiciyo waa nidhaahno waa in hebel ama waa reer hebel, suurtagal maaha. Dad aan suurtagal ahayn in laysu keeno oo dabeetna beenay ku heshiiyaan, dadka ay ku dhex faaftay inuu ina hebel yahay ama reer hebel yahay wayna yihiin. Wa sababu fii tanziili listifaada, sidaynu arki doonana waxyaalaha istifaadada ku sugnaa nasabka oo keliya maa, milkigaa ka mida, dhimashadaa ka mida, hebel inuu dhintay innagoon soo aasinba haddana inuu ninkii hebel odhan jira dhintay ayay dadkaba ku dhex faafaysaa. Qofkaasi isaga haddaad iminka weligaaba maqlaysay uun yacni 30 sannadood magaaladaa joogtay daartaa hebel baa leh, waad ka malakici kartaa adoon meeluu ku iibsaday meeluu ku dhisay toban aan ogeyn, lakiin ummaddii oo dhan baa dee hebel baa la leh. Istifaadaa la yidhaha milkiga mutlaqahi wuu ku sugmaa oo nasabkaa ku sugmaa oo geeridaa ku sugantaa. Waynu arki doonaa markaynu gaadhno yacni dacawda. Wasababu fi tanziili listifaadati fi hubuuti nasab, sababta haddaba loo dejiyey istifaadada iyo faafdada fii hubuuti nasabi, nasabka sugnaanshihiisa, mansilata shahaadati saxiixa, mansilada markhaatiga saxiixa waxaa looga dhigay faafdada xagga sugidda nasabka, ana anasaba min alumuuri haabitati almustamira, nasabku wuxuu ka mid yahay arrimaha sugan ee joogtada ah maca tawaali alajyaal, facyadaa iyo jiilalka iyo qarniyadaa israacraacooda waxyaalaha sugan ee socda weeye. Fa idaa taalat muddatuhaa, markay muddadeedu dheeraato, casura iqaamatu albayina cala ibtidaa'iha, waxa adkaanaya in markhaati loo soo taago bilowgeedii. Famasat alxaajatu, xaajadii iyo baahidii baa daraatay, ilaa ihbaatiha bilistifaada, in lagu sugo istifaadiyo faafid. Waqad kaana asaxaaba radia allahu canhum waxay ahaayeen yantasibuuna cinda rasuuli lahi sala allahu alay slam ilaa qabaa'ilihim bay u nisbo sheeganayeen wa ajdaadihim awowyaalkood. Famaa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu mahan yutaalibuhum mid ka dalba bishuhuudi aladiina yuhbituuna nikaaxa ru'yatan bilcayn, yacni muu ka dalbi jirin inay la kaalayaan markhaati sugaya guurkii oo markaa ila aragti ku sugaya. Bal kaana yaktafi, wuxuu ku gaabdoomi jiray biistifaadati alkhabari bayna annaas inuu faafo duuna wujuudi mukhaalifin, iyadoo aan cid khilaafsani jirin. Wakada wa kaanat alaxkaamu tubna calaa dalik, axkaamtana taa ayaa lagu dhisayey. Waxay leeyihin culimmadu sababtan istifaadadan iyo faafidda nasabka loogu sugay ee markhaatigii saxiixa loogala mid dhigay waxa weeye, nasabku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha sugan ee socda ee ay jiilalka iyo facyadu ay kala dhaxlaan. Dee qofku waxaa laga yaabaa intaasoo jiil ama yacnii ayuu dee fac buu markaa la soo noolaanaya. Waxaa laga yaabaa faci markaa inay wada dhintaan, haddana fac kale ayuu markaa soo gaarhaya. Idan markaa waxay yidhaahdeen muddadii baa dheeraanaysaa. Markay muddadii dheeraato, qof waloo yidhaahda inay hebel baanayo yacni reerkaasaanahay, haddii laga dalbo oo la yidhaahdo ma ina hebel baatay, keen markhaatigii hooyada iyo aabbaha yacni meeshay isku guursadeen markhaatiyadeedii keen iyo bilowgii arrinan, way adkaanaysaa. Markaa baahidaa waxay keentay oo daraatay in nasabkii lagu sugo istifaado iyo faafto. Yacni waa ina hebel, warkaas waayo waa hebel, waa ina hebel, waa reer hebel. Haddan baraad joogin yani ama haddii maanta la raadiyo yacni aabbihi oo idin korta isguurseen iyo halkuu ku dhashay iyo haddii laysyaa raadiyo lama helayo, leannu waxaa muddada soo socotay weeye. Kadalik saasay saxaabada rasuulku ahaayeen. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa u imanayeen, hebel hebel baa la yidhaahdaa, reer hebel baanahay ayuu odhanayay. Qabaa'ilkood iyo awowyaalkood iyo aabbayaashood bay u nisbo sheeganayeen. Mid qura muu odhanaynin keen caddayn inaad ina hebel tahay, inuu ninkaasi awow ku yahay, inaad reer hebel tahay. Mid qura markhaati ma weydiinaynin. Magacaa hebel hebel baa la yidhaahdaa, reer Daws baanahay, reer ayuunbuu mid waliba lahaa.
Markaa wuxuu ku gaafdoomayay faafiddaa warku dadka dhexdooda uu faafay iyadoo wax khilaafsani jirin. Sidaasaana axkaamta markaa lagu dhisay. Hubuutu ridaac waa sugnaanshaha naas nuujinta ama naas jaqidda. Laqad calimta saabiqan, waxaad hore u soo ogaatay, ana aradaaca nuugmada lahaa xukmu nasab fi taxriim, xukunka nasabkay leedahay xagga xaaraantinimaynta. Fakadalika laha xukmu nasab, xukunka nasabkay leedahay fii turuqi hubuuti, duruqda iyo waddooyinka sugnaanshaha. Fatahbutu ridaacatu waxay ku sugantaa biwaaxidan min almuhbitaati ahalaathati saabiqa, waxyaalihii saddexda ahaa ee sugayey nasabka ayay ku sugantaa: ashahaada, aliqraar, alistifaada. Waxay leeyihiin sida radaacaduba dee ay u lahayd xukunkii nasabka oo kale xagga xaaraantinimaynta aynu soo marnay, waxay leedahay xukunka nasabka xagga waxyaalahay ku sugnaato, oo waxay ku sugnaanaysaa saddexda arrimood ee nasabku ku sugnaanaya mid ka mida: markhaatiga, qirashada iyo faafidda. Hayra ana shahuuda ridaaca, laakiin markhaatiyada nuugmadu ama nuujiddu, laa yushtaradu fiihim, lama shardiyo, an yakunuu dukuuran, inay lab noqdaan, ka shuhuudi nasab, sida markhaatiyada nasabka oo kale. Bal tajuusu fi ridaaci, waxaa ku bannaan shahaadatu nisaa'i faqad, dumar keliya marag furkood, lianna radaaca nuugmada mima yaqlibu, waa waxa uu qaalib yahay, an tadlic calayhi nisaa, dumarku inay taalacdaan. Waxa un farqi u ah markhaatigan naas jaqsiinta ka marakacaya shardi maaha inay lab noqdaan. Markhaatiga nasaba ka marag furaya laba nin baynu nidhi, halkan ayaga labnimadaa looma shardiyo, dumar soocay noqonayaan, leanno gabadhaasi inay ilmaha naaska jaqsiisay dee hal maalin bay shanta nugmuba jaqsiinaysaa. Halkaa nugmuna waxaa lagaba yaaba maalinay markaa dee hooyadii intay dumarku ayagoo meel xaflad kule ama meel iyagoo jooga dee inay markaa dee hooyadiiba xanuunsatay ilmaha seetoo la yidhaha tan kale jaqsi baa dhici kartoo shantii nuugmaba ay saacad gudaheed markaa meel xafladay joogeen dumarkoo ninba la joogin inay ka dhacdaa dhici karta, ayagii baa markaa ka marag noqonaya. Wa binaan calaa dalika fashahaadatu almaqbuulatu fii hubuuti aradaaci, shahaadaya markhaatiga la aqbalayo sugnaanshaha nuugmadu, hiya waaxid shahaadatu rajulayni cadlayn, hadday laba ninoo caadiliinay ka marakacaan inuu naaskaa markaas dee ilmahaasi jaqay oo labadaa qof naaska wada jaqeen, waa la aqbali. Ba shahaadatu rajulin cadlin wamraatayni caadilatayn, hal nin iyo laba dumar oo caadiliina hadday ka marakacaan waa la aqbali. Jiim shahaadatu arbacu niswatin caadilaat, afar dumara oo caadilaadi hadday ka marakacaanna iyagana waa la aqbalaya. Marka laba nin oo caadiliin way ka marag furi karaan nugmadii, nin iyo caadile iyo laba dumar caadiliin way ka marag furi karaan, afar dumarahoo caadilaadina waa ka marag furi karaan. Alaxkaamu almutacalliqatu binasab, axkaamta haddaba nasabka la xidhiidha. Waxay idaa carafta maa taqadama, marka aad garato wixii inoo soo horumaray, faclam waxaad ogaataa ana hunaaka axkaaman kaiira, halkaa waxaaday axkaam fara badan oo tataratabu ka ratimaysa calaa hubuuti nasabi bayna shaksayn, sugnaanshaha nasabka laba shaksi dhexdood. Waxay leeyihiin arrimaha aan soo sheegnay nasabka markaad ogaato, waxaad ogaataa axkaam fara badan ayaa ka ratibmaysa nasabkaa sugnaaday labadaa qof dhexdooda. Nadkuru minhaa maa yelii, waxaanan ka sheegaynaa waxaan soo socda. Awalan axkaamu nikaaxi xilan wa xurma, axkaamtii guurka xagga xalaalnimo iyo xagga xaaraannimoba. Dee labadaa qof marka nasabkoodii sugmo, dee waxa ka soo baxaya inay ama kuwii guurkoodu xaaraanta kala ahaaye maxaarimta inay isu yihiin, ama kuwii guurkoodu isu bannaanaaye qaraababa ha ahaadaan sida ilma adeertii oo kale ayay noqon. Waa mid taasi, waa axkaamu nikaaxi xilan wa xurma. Haaniyan axkaamu nafaqa, dee waa axkaamtii nafaqada. Ilaa waataynu soo arkaynay waalidkii ilmihiisa waa nafaqaynayey, ilmuhuna waalidkiisa waa nafaqaynayey, qaraabadii waa isnafaqaynayeen. Wa tansiiq almas-uuliyaat almutacalliqati biha, iyo habaynta, tansiiq waa habaynta mas-uuliyaadka la xidhiidha arrintaa nafaqada, nasabkii bay la xidhiidhaa. Waynagii soo marinay qaraabo inay waxyaalaha la isku nafaqeeyo qaraabaa ka mida.
Taasina waxa weeyaan waa axkaamta ka dhalanaysa sugnaanshaha nasabka laba qof dhexdooda sugnaaday. Haalian, alwilaaya wa darajaatuha. Waxaa kaloo ka dhalay wilaayadii iyo darajaadkoodii ayaa ka dhalanaya. Dee waxay mase ilmihii, haweenaydii, iminka ilmihii yaa u weliya ee yacni hantidiisii haddii loo guurinayo yaa weli u noqonaya. Darajaadkii ay wilaayadiisa ka lahayd waxay ku xidhan tahay nasabka, nasabkay ka dhalanaysaa. Marka nasabkaas sugnaabaay wilaayadii iyo darajaday lahayd ka sugmaysaa. Raabican, almiiraath, waa dhaxalkii, wa tawsiici alansibaa, nasiibyadii qaybintooda, wa tansiiqi darajaati alwaarisiina, iyo habaynta derajooyinka dadka dhexlaya ay kala leeyihiin. Marka dhaxalka la tilmaamayo, wax la dhaxal siinayo, waa inaad garanaysa labadan qof waxay isu yihiin, waa inaad garanaysaa. Markaad labadaa qof waxay isu yihiin iyo nasabkooda iyo derajada isu joogaan aad garanayso, markaasubaad dhaxal siin kartaa. Haddii kale ma dhaxal siin karaysid. Marka waa dhaxalkii iyo sida nasiibyada loo qaybinayo iyo darajaadka dadka markaa wax dhaxlaya habeyntooda. Khaamisan, alwasiyatu wa axkaamuha min sixati wa butlaan. Waa wasiyadii iyo dardaarankii wax loo dardaarmayey xagga iyo axkaamtii wasiyadu ay lahayd, xagga ansixidda iyo xagga buridda. Fa ina kaiiran, in fara badanoo, min asbaabi dalika, arrimaha asbaabtooda ka midii, inamaa yacuudu ila nasab, wuxuu noqonayaa nasabka, iyo wa ilaa macrifati, garashada, halilmuusaa lahu, kan loo dardaarmay, waarisu miyo ow kayru waarisin, iyo inaanu waaris ahayn. Xaggii dardaarankiina nasabkii wuu la xidhiidhaa iyo axkaamteedii, oo xagga wasiyada iyo dardaarankaasi inay ansaxaysiyo inaanay ansaxaynin. In badanoo asbaabta ka midii asbaabta arrinkaasi nasabkay u noqotaa. Oo masalan qofkan loo dardaarmay ma dhaxlaa mise ma aha? Waynu arki doonaayoo dhaxalku inoo imanayaaye. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: ina allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Ilaahay qof kasta oo xaq leh xaqiisii Ilaahay baa dhaxal ku siiyey. Qof dhaxalka wax kule dardaaran ma leh. Marka aad dardaarmaysa waxaa la rabaa cidaan dhaxalkaaga waxba kulahay inaad u dardaaranto, laakiin ciddan dhaxalka wax kule Ilaahay baa qofkii dhaxalka wax ku dhex siiyey, adiga kaagama baahna. Laakiin cidda aad samafalkaa dardaaranka u samaynaysaa waa cidaan dhaxalkaa waxba kulahayn. Maxaad markaa wey nasabkiibay la xidhiidhaa inuu qofkan yahay dhaxle iyo inaanu ahayn. Haadaakaasi cardun mukhtasar, waa bandhig la gaabiyey, liahami alaxkaami almutaratiba, wixii ugu muhiimsanaa axkaamta ka dhalanaysa calaa hubuuti nasabi, nasabka sugnaanshihiisa. Wa mithlu nasabi waxaa la mid yahay fii bacdi hadihi alaxkaam alradaac, nuugmadiiyo naasshaqsiintuna waa la mid. Waxyaalihii ka dhalanayey nasabka sugnaanshihiisa iyo nuugmada waa axkaamteedu lasoo gaabiyey. Amaa majaalu tafsiili hadihi alaxkaam, laakiin meelaha lagu kala saarayo axkaamtan, fa ina likulli minha, mid kastoo ka aday waxyaalaha aynu sheegnay, baaban khaasan bihi, baab u gaara bay leedahay. Dee nafaqada waynu ka soo hadalnay, guurka waynu ka soo hadalnay, xilatan wa xurma, nafaqada waynu ka soo hadalnay, wilaayada waynu ka soo hadalnay oo nikaax baynu ku soo maray, miiraasku waynoo iman doonaa, wasiyadu waynoo iman doontaa, mid waliba baab buu leeyahay. Bacdu hadihi alabwaab qad mara dikruhaa, xuskeedu wayna soo maray, wa bacduhaa barhkeedna sawfa yaatii baxu in sha allahu tacaala, baxdigeedu wuu inoo iman doonaa. Wa inanaa nuxiilu ilayhi, halkaasaanan u wareejinaynaa tafsiila alqowli, hadalka kala saaridiisa, fii dalika, arrintaa meelaha gaarkay leeyihiin, ama kuwaynu soo dhaafna ama kuwa soo socda ahaadee ayaanu weecinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, Ilaahay ayaana og. Waxaan jeclaa inaan ka hadlo DNA-ga waxaa loo yaqaano ama albasmatu alwaraahiya iyo nasabku inuu ku sugmayo inaanu ku sugmin, laakiin waqtigii baa inaga dhacay. Dariskeenna dambe insha allahu tacaala ayaynu kaga hadli doonaa. Wallahu aclam.